Ha iga tuurin caagad, ha iga tuurin caagada. Anaa arkaya, baad arkaysaabe. Naamad ogtay baasha yar hadda yaran inta yaran meeshan ka keenay yaana.
Rafaad iyo silac iyo saxariir maanta dhan jikale ma laga shaqeyn karaa le. Waxaan qoorta gashtaba anaa qoorta waxaan.
Naahoy, waa maxay marada engeganeed wax ku masaxaysid? Horta waxaan ku weydiiyey hooyo, maynan hooyadaadii ku dhashay wax ku soo barin oo kusoo tababarin? Ilan gabadh weyn baa tahay oo reer loo soo gursanayo ama reer tegaysa. Ilan naagtaa maanta ina yar ma tihide, maa wax lagu soo barin?
Hawar walahi maxaa anu waa guriga hagaajinaya.
Aduma aqligaaga miis maxaad aragtay maro miis cunto lagu dul cunay ama cunto ku dadaadsan yahay, maro engegan oo biyo la marin in lagu tirtiro, xageed ku aragtay?
Ma waa ku jaf.
Waxaan mareerina yaqaananaa.
Waa ku jafaa hooy no.
See ugu jafi? Waaba kan canjeeradii baba saa wada daadsan be, seed ugu jafi? Ada aqligaaga garaad horta maadan lahayn xitaa, ina yar ma tiide. Wiilkayga 100% oo dhali kartaaye habar yahay, maadan garaad lahayn miiska sida loo masxi. Mise waxaa lagu anaa laga kaa soo diray? Anu waaba yaabanaya.
Maya habar eedo macaanaysa saa dhihin, ana hadda guriga hagaajinaaye.
Mise maad ku hagaajinaysaa?
Quraacda xataa waa duba saa.
Maya, ani culays baabaad igu haysaa, waxba baa ii hagaajin, anaa hagaajisanaya, ma i dhaafi kartaa?
Intaa aadaa habar.
Hee, haddaadan waxba ii qabanin, maxaa maalin walba ma waxaan qora waxay qaban kugu canaanan anu?
Hadda maxaa suubiya hadda? Waa howl inta
Anigu dan keliya tay tahay, dan kuu tahay, weliba danta ugu weyn adaa ku qabee.
Waa sax taas.
Haye, ka war haddii lacala wiilkayga gooni ku dejin lahana, ma waxaan uskaga iyo qofkan iyo waxaan nooc nooca.
Habar hadda see yeela waa.
Hal weligin guri fila ama guri dhagaxmada degin miya? Mise alaabtii waxaas la yaabantoo dabaqsan tahay? Ya na ilaahada adaa kula hadlayaa, ilan wax san laguma hagaajiyo, qof weyn baa tahay e.
Maya habar hadda wixii waa tirtiraay maahan oo wixii waa kala xareynaye.
Na iga tuuran caagad, na iga tuuran caagada. Anaa arkaya, baad arkaysaabe. Naamad ogtay baasha yar hadda yaran inta yaran meeshan ka keenay yaana.
Habar macaan.
Nayahay.
Eedo macaan maxaa soo.
Nayahay, mala socota intaa yar alaabta yar inta laga keenay? Ya waxaan wixii mala socdaa? Na mana la igaa soo diray ya? Usnaya adalkaaga yaa la maqlay. Kacnaya, waxay qabaa doonya madaxa weyn. Kac, kacna, dhabarka dhabarka ka jab. Naa kacanaya buluuqana, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, basaa naa barsaa dhaylan caloosha habeen ba habeen kala way soo baxaysaabe. Allah ana ii diirtay wiilkaygu, ilma meesha uma joogin. Nama bahal baad caloosha ku wadaa?
Maya eedo macaan, ana wax maa ku wadaada.
Hee, calooshaada wayba sii weynaanaysaana, maxaa ma buufin baa naabarta sekaan?
Quraaca hadda cun waaye.
Naana gacmaha iska qaba, iska qaban gacmaha, iska qaban. Ma inaad igu boodad rabtaa?
May.
Hee, ma inaad igu boodad rabtaana?
May.
Anaa laygaa soo diray soo ma?
May.
Yaana anaa laygaa soo diray. Xagga gacantayda ha qaban, ani gacmaha hoos iga dhig, hoos iga dhigna. Naya wir weliba ciilka waxaan soo maqlay wiilkayga. Naya, wiilkayga waxaad kusoo samaysan maxay tahay?
Maxaan kusoo
Naya, walaalkaa wuxuu ku sameeyey waaba nilo.
Eedo macaan, waa ku baryaa, i dhaafo, qof weyn ahaaye.
Nayahay, wiilkayga waxaad ku samaysan waa maxay?
Maxaan ku subinay? Maxaan ku subinay?
Walaalkaa inta guri kusoo xidhay inuu ugu soo hanjabo walaa adiga dartaa guurkiisa. Yaana wiilka nayaa halkaa keliya tan wiilka haystaa. Ilaahay baan ku dhaartay, reerkiina wuxuu kasoo jaro waan ka jari. Adaan kaa jaro wuxuu reerkiina ka jaro. Bahasha caloosha weyle waa wiilkaygaa soo socda. Carar, carar, joog. Deeqa hooyo.
Kad.
Dhaqsanayahay.
Hayo hayo.
Haa hooyo.
Hooyo.
Hooyo, kan iska sameeyo, waxba ha isku qasbin kowdhade, iska cun waxaad cuni kartid ba hooyada, waxyaalaha badan ee maad aragtay. Haa hooyo.
Sawaaxan ka dhacayo hooyo, maxaa qaldan?
Haa. Maya.
Waa siya.
Gabadhaan maya cunto siinayo hooyo, cuntadii baa lagu kari laayay. Bal xagga soo istaag hooyo, gabadha la hadal bal macaan, xagga soo istaag.
Maxaa dhacay?
Ay, gabadha waa iska walac soo maaha, uuri waxbay leedahay gabadhe.
Haye.
Cunto iyo waxaa waa lagu kari laayahay.
Haye.
Hooyo, si gooni ula hadal gabadha, cunto ku qasab hooyo, macaheena dhiman iyada ilmeediina isku dhimanina.
Hadda hooyo, sawaaxankiina waaba sii socday shaqadii xataa saa isku diyaariyaan garan lahaaba.
Haa, maya, Haa, mayla waan ku canaanayso gabadhaydi maaha. Cunto cun hooyo macaan, cun wax oo sidan isku dhaan hooyo macaan, yaad adi ilmahaaga meesha ku dhimanina. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dembi ma Cun hooyo.
Mala anaa la hadlaayo. Anaa la hadlaayo. Xaajiyo.
Hee.
See tahay?
Fiican.
Hadda ka waran?
Alxamdulilah.
Maxaa saaka an odoo nabad qabaa iga soo kacday? Sawaxanka muxuu ahaa?
Maxabana meesha
Maxaa la jeejeysanaysaa? Bale soo fiiri, maxaa ku helay?
May hooyaaqo wax cunto ee cunay dhehaysa.
Ma hadda cunto laisku qasbaayana maxay ahayd?
May cunto cunay dhahda, ilmaha gaajoonaaye.
Ya.
Ilmaha.
Xaaji, maxaa dhacda? Hooyo mar kasta ama ha kugu qeeyso ama si tartiiba kugu sheegto, mar kasta horta inay wanaagaaga jeceshaa moogta.
Haa.
Haddaa waa yahay, maxaa keenaya inaad hadalkeeda maqli weydo?
Maya, caadi waa hadda. Cunay cunto.
Hadda hooyo qof nooga wanaagsan miyaad helaysaa hadda inaan kugu dhaariyay? See kuusoo dhaweysa maad arkin?
Maya, waa arkay.
Guriga waxa jooga dhan inaad ku jeceshaa moogta horta.
Waa oga.
Mar kasta oon wada fadhiisanana adiga iga kaa sheekaysaa. Maxaa jira marka, xaajiyo? Maxaa u fahmi laada hooyo? Ama waxaan ba islahaaba maadaama hooyo guriga hoshiisii waxay ku aamintay, kulley wayba fahmi doontaa, iyadaa fahmi doontaba.
Maya, hadda waa fahmay. Hadda waa fahmay, caadi waa marka hadda.
Laakiin hadda adaa lagaa rabaa dee wax weliba hooyo ku tiraahdo inaa hayo dhahdo.
Diyaar waa.
Ma garatay?
Insha Allah.
Maahan inaad yacni hooyo ka qaylsiiso, hooyo ilaali yaaqi.
Insha Allah.
Ma fahantay? Hadda hooyo maxay ku tiri?
Cuntada cunay dhahda hadda.
Haddaba cunhe waa yahay, waxay ku dhahda samee.
Haye, haddaa cunaya.
Ma fahantay? Adoo hal naf leh soo malihid, ma ogido?
Insha Allah. Haa.
Laba nafaa leedahay, soo ma ogid?
Been maaha.
Marka waa inaad ka taxadirtaa bibiga yar caloosh ku jiray adiga naftaadaba.
Diyaar waa.
Ma fahantay?
Haa.
Hooyo hadalkeedana waa inaad raacdaa. Hooyo inay baari kuu tahay ee kuu jeljilcan tahay. Xitaa aniga markay ii imaado marka qaar waxa ay tiraahdaa, "Waryaa gabadha saan yeel, waraa gabadha saan u samee, waraa day." Dantaada igu canaanataa, xitaa tayda way iloodaba alaan, sababtoo ah dee weligeedba waxay dhihi jirta, "Waryahe, waryahe, aawa dee waxaadan kaa sugaayo, goormee, goormee dhalaysaa, goormee?" Ma fahantay?
Been maaha.
"Goormeed guursanaysaa, goormeed gabadhii keenaysaa?" Ma fahantay?
Haye. Waa.
Marka dee xaajiyo, hooyo waxay ku tiraahdo yeel.
Haa. Haye.
Ma fahantay?
Haye, insha Allah.
Amara ku soo celin subax dambena sawaaxankaaga qaylada ayaa maqlin mar dambe.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Hayaa hadda xaajiyo, saad anigu baari igu tahay, hooyana baari igu noqodee.
Haye. Ani baari hooyo waa u ah mahana, hooyo maalin wax xun dhahay.
Hooyo waa inoo wanaagsan tahay, adba waa aragtaa. Marku ha ka qaylisiin hooyo, haydhe.
Diyaar waaye.
Haye bal, insha Allah, haddana waa sii dhaadhacaya.
Haye.
Haye.
Ways inay idilayso, baari isaga dhigaysaa. Ayada waxay dhahaysaa markaas ilaahay uu leeyahay way baari ay tahay. Ilaa ii maqan. Cunto ma isiinaysa, ma waa idilaysa.
Haye hooyo, haye, Allah ku nabadiyo. Nayaa Deeqo, Deeqo.
Hooyo.
Kaale, hooyadaa waaba ku dhaha hooyo kulaha. Xaga soo fadhiisan. Maxaa ku tiri wiilkayga?
Ya.
Maxaa ku tiri wiilkayga?
Waxbana eedo macaan, wax ma ku dhihin. Waxaa ku dhihi lahaa.
Hees oo ilaa mise saacadood ba meesha ku jirteen? Maxaa intaas dhan ka sheekeynayseen? Anaad igu diraysa wiilkayga miya?
May eedo, walahi waxba hadalkaaga ma u sheegin be.
Wir wiilkayga ha igu dhaho Deeqaa waxaa lagu sameeyey. Carar wataasa haddaad naag tahay oo hooyo ku dhashay, wiilkayga maskaxdiisa ka xad oo horaabad uga see xadaybe oo calool weyn oo taambuuga iyo meher aan jirin aad dusha ka saartay. Wir dan hadday kuu taan kuudhi inaad guriga ku noolaata haddaad rabto, wir wiilkayga adoo wuxuu sheegayaa ku arko. Iga hagaajinayaa fadhigan iyo hawshan iyo waxaan dhaqso.
Waagaa jira eedo, ma fiiraha waxaa kuu sheegi rabe.
Maxaad ii sheegi rabtay?
Inaa soo noqdaa rabaa.
Halkee usoo noqon?
Guriga hooyaa.
Guriga hooyada mabaa tagi jirina, saad ugu soo noqon? Maxaad nooga keenaysaa? Shalay bay kusoo eriyada kusoo buriyeen, waay bay ku tagaysaa? Ii sheegnaa.
Dharkaa kasoo qaadan.
Mayaa dhar iyo waxa dharka calalaha aniga iga hadhay oo yaalyaala baa jiro oonan qaarkood jirkayga biyo saa u gelin, biyana gelin, jirkaygana aanan gelin, kuwaasaa ku siinaya. Ana reerkan, reerka ama u go ama ka go, anaa kuu sheegay. Reerkan wiilkayga intuu u tagan weliba usoo hanjabeen ba doonaysa inaad u tagto, soo ma?
May.
Hee, reerka wiilkayga soo caymadee doonaysa inaad u tagto?
Yaa u
Lugna xagaa kula jirtid, lugna xagaa kula jirtid.
Yaa u hanjaba? Muu aado horta, ma weydin be.
Reerkiina usoo hanjaba waa la ii sheegay. Waxaa la igu yidhi wiilkaaga dheere madow xaafadaasaa maalin loogu hanjabaysay, wiil gabadha suka ay taqaana ay sheegtay inuu naag soo qurbasaraysto keenana war lagama hayn. Kacna ayaa ii shaqee, kac kac. Wuu isagii baa soo noqday. Soo gal, wuu furan yahay, soo gal, soo gal, soo gal. Waayo qofaa soo galay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Hooyo, cab fadhiisa bal. Haa, waayo hooya ma hooyadaada? Haa, maasha Allah.
Xaaladiina ka warrama.
See tahay walaale? Ma fiican tahay?
Maasha Waan dhowahay.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso. Fadhiiso walaale, ismartiyana dee hooyadeed baa tahay. Fadhiiso hooyo sharafi, aayar aayar bal fadhiiso, aayar isla bal. Ma deeqo hooyadeed baa tahay?
Haa, Deeqo.
Magacaa walaale?
Qadre Cismaan Maxamed baa la yidhaahdaa.
Maasha Allah, waabay aftirsansa. See tahay walaal, ma fiican tahay?
Roona, alxamdulilah.
Maasha Allah, waa ku wacna.
Walaale, maxaa gabadhan sidana xaamilada aad ogtihiin, dhibaatada ku jirta aad ogtihiin, ood uga daba iman weydeen, ood usoo raadin weydeen, ood usoo buriseen?
Baay macaan, horta anaga maana soo burnin gabadhayni wey, qalbigan ka ogsoonahay. Waxaa weeye gabar wey waxaas lagmeg ma watino. Marka gabadhayda waxaa weeye qof waalidkeedana qof nici kara manihin, mid kale qof soo ceerin kara manihin. Gabadhayda yartaa wiilkaagaana soo afduubta, asaana uur ku yeelay, asaana mataqaanaa soo watay.
Naa dhegeyso, dhegeyso, nadar macan, degdegka joojiya. Maxaa tir gabadha wiilkay soo aftuubtaa?
Haa.
Cid soo aftuubta male. Wiilkayga dembiga horta tushaha ka saarina, mana qurux badna. Gabadhiin iyada oon aniga guurkeeda aanan ogeyn, uurkeeda aanan ogeyn baan adarkaysaa saan niigu soo dhaweeyey. Wiilkayga oo gabadhan inaga soo doonina waxaad ku tirahdeen wuu la baxsaday. Walaale macaane, dhegeyso. Maya, waxba ha u keenin, waa caadi, iska fadhiiso.
Ma maskalaaf waxba ay keenin.
Dhegeyso, dhegeyso walaale, gabadhan xaamilada ah xaaladeedu Ilaahay ogyahay, say ku jirta aad la socotid. Ina aad intaad la fadhiisataan gabadhaada la tashatid oo tirahdid maxaa jira ayay ahayd. Inaad gabadha soo buriso, soo caydhisa mayan. Imanka midda labaad waad ka daba timid, maxaad uga daba timid deesha? Maxaad
Waxaan ugu daba timid inaan gabadheeda aan ceshto, aan gurigeyga geysto. Mataqaan
Seed u ceshani? Naagnin la qabo weeyaan, uur leh, maad iska ceshani?
Haddaa qabtaan abaay macaane, dee ilmaha xalaashada aroos soo dhigtaa nolosha doonta.
Xaaraana maa, nin baaba qabaaba lagu dhahaybe. Haddii aad gabadhaada doonaysa inaad marka hore asturato, gurigaaga kamay soo baxdeen, banaankaagana umay soo baxdeen. In laysku ceebo ma qurux badnee. Hadda gabadha guriga sharaf lay joogtaa, reer sharaf lay la joogtaa, ninkeedana way la joogtaaye. Waxaa iskugu timaadaan, wax iskugu buuqisaan baa iska yare. Ee maxaa la dhahay, gabadhaada la hadal, lana sheekayso, laakiinse gurigeedaan ka kaxaynaya, afaaraha ka baxa. Uur bay gabadhu leedahay, waa xaamilo, nin baa qaba, waa in laga soo kaxaystay, waad soo buriseen, ama wanaag ku buriya ama xumaanba ku buriya oo waad soo buriseen.
May dee saas To anagoo og maarata ba haddana waxaan rabnaa inaan gabadha wanaajino, arooska wiilka gabadha la isku celiyo, hadde kaaliska.
Maya, saasayba aroos loogu dhigayba. Aroos dambe iyo buuq dambe iyo hawl dambeba markii hore idinka ahayd. Gabadhaada dib ula tasho, la hadalo, laakiin gabadh baan wadanaya ayaa afaaraha dhin.
Iigu wac bal.
Deeqay, u kaale hooyadaa bal.
Deeqo, alla miskiinta waa rafaad. Hooyo, ii waran.
Fiican.
Xaalada?
Alxamdulilah. Guriga maanta
Maasha, ilmihii kusii weynaada uurkiya.
Yaa guriga kuusoo tilmaamay?
Maxaa u qaranaysaa awalba dii dariiqada aad uur ku yeelatay? Sharafta aad raadinaysid iyo wanaagga aad raadinaysid waa maxay?
Hooyo, adiga hoos u hadal.
Haddaad sharaf isku yeeli lahayd, qof walbaa ku sharfi lahaa, qof walbaa ku wanaajin lahaa. Laakiin wax walba oo raqiisa dadku mataqaana ma qadariyaan. Hooyo macaaney, haddaad gabar heer sare isgaarsiin lahayd aa ahaan lahayd, maanta heer baa gaarsanaan lahayd. Waa kana shalay nin baa inta mataqaanaayo uur kuu yeelay, haddana gurigiisa haddana naagta saa waa ila hadlis. Laakiin gabar sharaf lagu soo guursaday ahaan lahayd, cidda waa la kartami lahaa, waa la xaaltami lahaa, guri fiican baa lagu dejin lahaa. Waa maxay rafaadkan iyo muruudan kaa muuqata iyo ilinta indhahaaga saaran ka muuqata?
Maya hooyo, xanuunka uurka caloosha iga hayo waaye. Hooyo fiiri, ani maalin dhow guriga imaaday, wiilka waa iga soo ceri walaalkay, adigu maalin waa isoo
Maxaa guriga qof kaa soo ceeriso maaha, guriga adaa iska soo ceeriyey.
Iga soo ceeriyey.
Adaa iska soo ceeriyey guriga adoo lagu jecel yahay, hoyli hooba lagu garab taagan yahay oo hooy hooy lagu leeyahay. Nin islaaminta hoos seexatay baa ilmaha la aqoon oo xataa ay xalaal ku dhasheen, xaaraan ku dhasheen la aqoon, caloosha ku sida.
Ilmaha xalaalay ku dhasheen.
Annaga Magaalada dhan ugu ceebaysa walaalkaa qaracan, meeluu maruu aqoon laaya, meeluu aaduu aqoon laayay. Waxaan ku yidhi adduunka dhan baa kasoo xirxirtay. Aniga sidoo kale sharaf darro.
Maya hooyo, waxaas hooyo, ani hadda ma imaan ilmaha aabahooda ma inkirsan, aabahooda wuu igu ogyahay, macnaha wax qaladaa suubiye. Meherna waa ku dhasheene, meherka ooda familka laakiin ma ogo, laakiin meher qootaa ku dhasheene. Ya hooyo.
Ya.
Hadda ma ku raacaa?
Mi raacaysaa?
Haa.
Hayana soo wadaysaa, soo iska joogaysaa?
Waa ku raacaa.
Hayana soo bixi. Mida kale, reerkan dabatar kaa maqan, ilmahan waa iska soo ridaysaa haddaan guriga ii raacaysid.
Haa?
Laba maad adaale haddaan ii raacaysid, waxaan wacalada caloosha kuma wadanaysid, waa ku wadanayaa.
Ilmahayga Ma ridaa, maalina ma ridaa hooyo. Or iska bax, iska bax, iska bax, iska bax hooyo macaan.
Aniga haddaa ogolaat in ilmahaas aad ridid, aad banaanka iska keentid, si sharaf la guriga.
Ilmahayga ma ridaa hooyo, adee Qaldan hooyo, ilmasaa u ridaana caloosha hadda weynaadeen.
Ilmahan banaanka aad ku uureysatay sharafna ma lihid, cisina ma lihide. Waxaan taawadatay ani adigana waxaan ku yidhi walaalkaana guriga kaa yeeli maayo, anagana mataqaana ceebna ha iisoo jeedin.
Hadda waxaa iga soo doonta waayahay.
Aniga go-aankaasa kugu imaada, go-aankaas dad hooyo.
Hooyo, maxaa la yidhahdaa horta adduunyadan waxaa waaye maalin walba weji cusub ay wadataa, maalin walba imtixaan gooniya wadataa. Dee wax walbana waxaa waaye qadar Allah wamaa shaa facal, wax walba oo qadarta Ilahay horta ku dhacay.
Iyaa dhinto intaas muxaadara
Shalay toole waxaa ii timid dee maxaa la yidhahdaa Deeqo.
Deeqa.
Ha.
Alla hooyo, Maxaa u celin weyso?
Deeqa ii timid. Maxaa u celinaa?
Joog.
Reason aan ku celiyo meesha ma yaalo hooyo.
Macaan, waa gabar, wuxuu waa gabar. Waxaa weeye
Wiilkii ayada qabayna waa uu ii yimid oo waxaa waaye dee maxaa la yidhahdaa dee Isagoo dee isaga kay dhigaayo dee oo waxbaan xalinaya, waxbaan yeelaya. Baraada, wax xalis ma jirtaa ku dhahay, ma iridii dhaaf, guriga horta ka saaray ayada ii timid waa saaray isaga.
Laakiin wiilka Wiilka waa gare hooyo, waa ogtahay wuxuu gabar weeye, waa miskiin, waa ilmadow weeye hooyo macaanow.
Ah, ah. Mii qabato?
Khaldamo waa Ilaahay hooyo macaanow, gabar yar oo miska miskiina hooyo, maxaa u ceerisay? Waxay khalad ay qalad waaba gashay, wayba qirsan tahay oo waxay leedahay hooyo macaano waa khaladki waa galay. Gabar weliba hooyo macaano uur leh waa weliba oo isku buuxda.
Hooy, qalad la haysan karo, oy dhegeyso, qalad la haysan karo iyo qalad aan la haysan karin aa jirto. Qofka biniaadamka qalad laga cafin karo iyo qalad markaad asaga aa aragtid buu kusoo hor imaanaya jirto.
Ayadaa shoogsanba hooyo macaano, iska dhaaf hooyo gabadha
Waxay sheegsan tahay ma lahan hooy, qaladkaas hadda ha u horseedin adi, ayada hadda ha u horseedin, bliis, waa ku baryaa. Hadda u horseedid oo aad tidhaahdid maxaa dhahdaa inta ka dhacday, inta ka baxday kan haddaad tidhahdid, horey usii qaadanay. Laakiin aniga waxaan ku yidhi iridaas dambe ha iga imaan, ha iga soo gelin gurigan. Ninkan soomehen, ninkaa shalay dee isla boodaysin, isla qoslaysiin oo hadda maanta aa uurka u leedahay, bliis ha indhaxumadaada iga wado, israaca.
Hooyo qalbiga hooyo,
Alla hooyo, midda kale ninka foolxumada hooyoy, madownida Soomaali ma ahabo.
Soomaali maaha.
Farac Soomaali kuma le kaas.
Allah na Allah hadhow waxay leeyihiin ninkayaana gabadha u roog yeelay.
Madow.
Allah baay, dhegeys xaal dhan ma seexan.
Oday dheero, oday dheero.
War dhegeyso.
Maxaa leedahaa, maxaa lahaa odayga dheeraa?
Gabadhiin Guguud baan aniga oo hilib hoos ku gada. Hooyo macaan, horta waxaas waxay foolxumadiisa quruxsa, aniga waxba iima dara. Hooyo macaan, waxaa ii daran gabadhan ceebteeda see ku asturan, ceebaha Ilaaha asturee. Hooyo macaanow, waxaa la yidhi qofkii hal ceeb Ilaah hal ceeb astura, Ilaahay 10 ceebood buu asturaa baa la yidhi, soomaan? Marka hooyo, waxaa rabnaa inaan gabadha iyo wiilka isku meherino, aan dib isugu soo celino oo ilmahaas aan xalaaleyno, aan hooyo macaanow gabadhaas waabana dhaaftaye aan reer u dhisnaba. Hooyo macaanow, ceebteeda aan asturno hooyo.
Hooyo, dhegeyso.
Waxaa la yidhi fartaada xun filfiq kaagama harto hooyo.
Maya, tan waxaa waaye tan wayna qabsatay horta.
Waan
Oo wayna igu dhegantahay. Marka haddaan soo dhawaysanana way nagu sii dhegaya, way nagu qolaysmay. Aniga waxaan qabaa ama aan kuu sheegayaa ama iga ra'yi ama iga tala ah in aanan annaga isku sii kollaynin oon isku sii dhejinin, inaan xabag nagu noqon oo aanan soo dhawaysanin oo aan iska fogeynin horta. Ma fahanteen? Dee si aan annaga u badbaadno, sharaftayda ay u badbaaddo, sharafnimada taallaba haddee sharafteena inta yaroo hartay si aan u badbaadino gabadhaas. Haddaba saasoos ma helin, xataa hadday israacayaan, ismeersanayaan, dee kulley waxaa waaye waa far nagu tagto waaye, ha iska meersado, xagga ha iskala aado.
Adiga dhegeys, ma fahmi kartid adiga wax maada dhalin, laakiin markaa wax dhashid baa dareemaysaa. Hooyaan ahay, qalbiga ay hurahaya gabadhayda meelaha wareegaysa ama dariiqyada tuugo ku qabsadeen ama dariiqyada tuugo ku dileen. Hooyo macaan, wax ii dana ama aan ku faraxsanahay maahan. Habeenkii ma seexdo, salaatuleel baan tukada. Ilaahay oo gacmaha wato, Ilaahay oo ruxmaano ceebtani ceebta salaanka astur. Ilaahu maxaa bilaadan buye, waa gabar iska maskiin, dumarkeenuna waa iska maskiimiin, ma fahantay? Dumarku waa iska qalbi jilicsan yihiin hooyo, ma fahantay? In loo naxariisto bay diintana faraysaa.
Ma hooyo, laakiin waxaa waaye wax walbo dee ma ka ahaan karaan runta Ilaaha jecla hooyo.
Marka hooyo macaanow. Waa
Ma ahaan kara dee aniga wejigeeda markaa arkaba waxba ani Hooyo,
Hooyo macaan, wixii kuu qoran maaragta kusanay kaa weyn yihiin, ma fahantay?
Ma samayn karo.
Marka Ilaahay horbi ceebtana asturi, ceebaha islaamka.